Laba qodob baana inta badan lagu sii hoos qoray, waa wax ka qabashada soo galeetiga oo qodob ah, iyo qodobka labaad oo ah iyo ilaalinta xuduudaha dalka siday tahayba iyo xaaladaha waddanka taagan. Horta dee meel bini aadan isugu yimaado kolley khilaaf iyo hadal lagama waayo, khilaafka iyo hadalkuna kolley wuu iska imanayaa. Laakiin weliba imika dee innaga khilaafkii inoogu badnaa ee waddanka taagnaa wuxuu ahaa khilaafkii siyaasi, khilaafkii siyaasiguu ahaa. Khilaafkii siyaasigana dee baryahan hoos buu yaro dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada amniga, ciidamada bileysku sidii ay qaban karaayeen ee ugu wanaagsanaad bay u qabteen. Dee wixii dhacay qadar bay ahayd, Ilaahay baa qadaray, wax la baajin kara may ahayn. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay ama ciidan ha haato ama dad shacabana haata Ilaahay ha caafiyo. Dowladda iyo ciidankii wasaaradda arrimaha gudahu wasiirku u horeeyaana sidii ay wax u qaban karayeen ugu wanaagsanayd bay u qabteen. Arrinkii Ceerigaabana uu iska degay, isaguna maalmihii dhowta rabshad iyo buuqu ka dhasheen. Intaas waa iska sidaa, dowladduna way shaqaynaysaa, arrimaha nabadgelyaduna way wanaagsay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qodobka soo gareetiga ee laga hadlaayo. Ajanduhu ku qoran. Horta dhibaatada ugu badan ee maanta xaaladda dalka abuurtay ee halkaa gaarsiisay, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay un dadkan madaxdan dhaqanka iyo siyaasiyiintan miidiyaha 24 hours taagan ee ka hanjabaya, aad mooddo inay balaayo soo wada dhacaysa ay wada sheegayaan. Taana haddii aan wax laga qaban dee meel dheer bay gaari doontaa. Maalin walbana waxaad arkaysaa waxaad la yaabto qof ku hadlaya ama madax dhaqan sheeganaya ama siyaasi sheeganaya ama qof mas'uulo sheeganaya. Marka waa sababaha keentay in mudaharaadada iyo dhibaatadu ay halkaa gaadhaan. Waayo waxay gela duqdiisu durdursa araggiisii maxaad u malay markay odayaashii waaweynaa saa u hadlaan, dee dhallinyaraduna run bay moodayaan, dee iyaguna waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waxaan u soo jeedin lahaa, awalba hore way u shaqaynayeen barasaabada gobollada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamadu inay ka howlgalaan arrimaha, oo ciddii shir qabanaysa aan shirkaasu dee wax wanaaga oo ummadda isku soo dhaweynayo oo fiican aan ahayn laga joojiyo ama laga xanibo. Waayo wuxuu inaga kharibay mooye waxba inoo keeni maayo. Soomaalida waxay tidhahdaa afxumo nabadna way kaa dheeraysaa, colaadna wax kaagama tarto. Marka in arrinkaa hore buu uga shaqeyn wasiiradda, wasaaradda iyo barasaabada gobollada iyo ciidanku inay sii xoojiyaan si aanay uga qayb qaadan xaalad abuurka dalka maanta ka taagan oo meel adag dee ay gaadhsiiyeen dadka noocaasi. Dadka soo galeetiga isagu iska dhow yahay waxa weeyaan horta sidaa la sheegayay horena loo taabtay, waa in dadkan loo sameeyaa un sharci. Laba qoraanay isugu jiraan, dad ay duruuf inoo keentay oo ah dadkan Siiriyaanka ah iyo Yamanta oo waddankoodii ka soo qaxay. Yamantu inta badan iyagu waddanka way ka shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin in sharcigii soo galeetiga in loo sameeyo sidii caadiga ahna waddanka uga shaqaystaan, cashuurna laga qaado, dowladdu ka faa'iidayso. Dadka Siiriyaankaana inta badan iyagu ma shaqeeyaan, laakiin wixii la siiyo dadkay dib ugu isticmaalaan, ama hodheeladay wax kaga cunaan ama hoteelay ku kiraystaan. Waxaad arkaysaa wixii aad siisa markaba iyagoo dib u isticmaalayo. Dalkan aynu jaarka le Itoobiya waa dad aynu isu baahannahay, waana dad xaaladii markay adkaadeen ina garab taagnaan. Iyaguna maanta waa dad iyagoo baahan inoo yimi. Marka waa in iyagana sharci loo sameeyaa, xaaladoodana la ogaado, amnigoodana lala socda, iyagoo la wareegay meelo fara badan sida gawaarida maadhista, baalashaynta kabaha, qodista suuriyada, hagaajinta ama nadiifinta wadooyinka, meelihii wax laga cunaayay imka ay galeen. Marka meelaha laftigooda iyagoo ka shaqaynaya waa inay dowladdu inta sharci u samayso oo qofkii dee sharci lagula xisaabtami karo, hadhow lagu dabageli karo loo sameeyo meel adag dhabarka ku haya, lagana qaadaa un cashuurihii sidii caadiga ahayd, oo iyagana qodobkaa loo sameeya.